Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Maanta mar kale ayaan idinku soo laabtay sidii caadadu ahayd. Waxaan idin wadaa wixii inoogu cusub, waa idinla wadaagi doonaa wixii xog maanta ay warbaahinta Jarmalku qoraysay, waxyaabihii ugu waaweynaa. Inta badan warar dad baa dhintay, xanuun baa dad ku dhacay, dhibaataa jirta ayaynu wararkeena kusoo qaadan jirnay. Maanta xoogaa jawigu iska yara bedeli doonaa, warar farxad leh ama hididiilo iyo himilo cusub ayaynu warkeena maanta qodobo ka mid ah ay noqon doonaan. Waxyaabaha aynu qodobo wararkeena maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dalka Jarmalka oo soo saaray tallaalkii coronavirus. Marka meel dhow waxaan odhan doonaa ciao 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 corona ciao corona ciao. Marka arrintaas ayaanu warkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gobollada dalka Jarmalka guud ahaan ama dalka Jarmalka oo maamul goboleedyadiisu dhammaantii maaskaraha sharci ka dhigan marka laga reebo hal gobol. Kuwa gobollada ka dhigay iyo gobolka aan weli isagu arrintaasi fulin ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dawada malaariyada oo iyadu lafteedu dhibaato ku sababtay dadka, iyadoo oo dad badan dishay. Sababta iyo ujeedada loo isticmaalay ayaanu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad ilaa dhammaadka barnaamijka ila socon doontaan. Haddii aad ka tagtidna war lee ku dhaafaya. Qodobada intaynaan u gelin, marka hore aanu eegna halkee xaal maanta maraya. Korarkii xanuunka coronavirus xoogaa xawli gaaban ayuu ku socdaa, inkasta weli kordhaya, balse korarkiisu sidii hore uma badna. Tiradu waxay maraysaa totalka la diiwaan geliyey dadka xanuunka coronavirus ku dhacay dalka Jarmalka ilaa bilowgii ilaa maanta 148,453 qof ayaa xanuunka coronavirus total ahaan ku dhacay dalka Jarmalka. Waxaa ka soo bogsaday tiro wax yara ay ka dhiman yihiin 100,000 oo qof. Marka haddii 100,000 ku dhowaad ay kasoo bogsadeen, 48,000 oo qura ayaa xanuunka qaba oo weli barhkood dhinteen. Inta nooli adigu afartaneeyo kun ayaa markaasi weli xanuunku la nool yahay. Inta dhimashaduna 5,086 qof ayaa xanuunka coronavirus u dhintay ilaa iyo maalintii xanuunkani halkaynu joognay soo gaadhay. Waa dalka Jarmalka ayaynu ka hadlaynaa. Caalamkana sidaa lafteeda xanuunku waa lagu dhimanayaa, tiradu way kordhaysaa, caafimaadkuna wuu soo kordhaya. Dadka caafimaadaya inta badan waa dad guryahooda iyagoo jooga xanuunka ku dhacay, 14 cisho gurigooda joogay, 14 cisho kadibna iyagoo caafimaad qaba isarkay. Waa alxamdulilah. 48, dhowr iyo afartanka kun ee xanuunku hayana waxaa u rajeynaynaa inay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan iyagoo caafimaad qaba soo noolaadaan. Qodobadeena kale ayaan u geli doonaa, balse marka hore ha hilmaamin inaad subscribe tidhaahdid YouTube-keena, sababtoo ah adiga ayaanu kugu soconnaa, la-aanta waa abaar bay Soomaalida ku mahmaayi jirtay. Markaa subscribe, haddaad fikrad qabtid commentiga noogu reeb, haddii uu ku cajabiyey muuqaalkani ama aan shaqadaanu hayno aad nagu taageersan tahayna like-ta ha hilmaamin. Waad mahadsantihin. Qodobadeenna ayaanu geli doonaa. Intaynaan arrinta dawada iyo talaalka aynaan u gelin, qodobada ka horreeya xoogaan iska dulmarra, kadibna arrintaasi aynu si faahfaahsan uga hadalno. Dhammaan gobollada dalka Jarmalka ayaa maaskaraha sharci ka dhigay, iyadoo gobolladu kala dendambeeyeen. Qaar shalay aan idiin soo sheegnay, qaarna ka horreeyeen, qaarna hadday cusub yihiin. Dhammaan gobollada dalka Jarmalka marka laga reebo gobolka halka magaalo ah ama labada magaalo ah ee Bremen. Gobolkaasi Bremen ayaan weli sharciyan ugu dhawaaqin. Waa laga yaabaa caawa ilaa galabta inuu ku dhawaaqo ama maalmaha soo socda, balse ilaa hadda 15-ka gobol ee dalka Jarmalka waajib ayay ku tahay inay dadkiisu xidhaan maaskaraha. Gobol kastee aad joogtid aan ka ahayn Bremen waajib ayay kugu tahay. Qaarkood Khamiista ayay bilaabmaysaa, qaarkoodna isbuuca soo socda. Marka kasii taxadar, islamarkaasina kasii gaashaamo. Reer Bremen laftooda waxaan leeyahay waa laydiin soo socdaaye, waxba ha sugina. Sugaysaan kolba ha sugi waaye inaan ka wada. Waa tahay, aanu taa intaan kaga sii gudubno qodobka labaad, dawada malaariyada. Markii tan iyo markii uu xanuunka coronavirus soo baxay, dawooyin badan ayay isku dayeen dadku inay xanuunkaasi kaga ku tacaalaan, islamarkaasina dadka ay siiyaan. Waxaa kamid ah dawooyinka malaariyada, dawooyinka aidiska ee dadka qaar siinayeen dhakhaatiirtu ay lahaayeen waa laga yaabaa in dadka wax taro. Dadka qaar ayaa dawo dhiigga dadkii bogsaday siiyey oo laftooda dalka Jarmalka uu ka mid yahay, oo dadkaasi la sheegay inay soo reystaan, balse ilaa hadda ma jirto dawo cad oo xanuunkaasi lagu daweyn karo.
Tallaalo way waa la wadaa hawshoodii, laakiin dawo cad oo lagu daweyn kara ma jiro. Marka wadamo badan ayaa malaariyada isticmaalay, dawada malaariyada, taasi oo sababtay dhimashada dad badan oo xanuunkaasi qabay. Saas daraaddeed waxaa la isku raacay iminka in malaariyada dawadeedu aanay ahayn dawo coronavirus ee ay tahay dawada malaariyada oo keliya. Haddii xanuun kale loo isticmaalana qofka ay dhibaato u keeni karto, isagoo marka horeba qofkaasi xumadaysnaa, qandhaysnaa, dhibaatooyinka la haysteen, haddii dawo xanuun isaga laftiisu khatara qofkaasi la siiyo, macquul tahay in labada xanuunba isugu darsamaan, kadibna halkaasi uu dadka iyo nolosha iyo adduunkaba uu ku macasalaameeyey. Waa tahay qodobkeena ugu muhiimsanaa maanta aynu kaga hadlaynay. Intiina badanna aan filaya inaad qodobkaasi ogaateen, aad u timaadeen. Waa idin soo dhaweynayaa mar kale. Intiina aniga inay daawato u timi oo war muxuu Axmed maanta sidaa u timina, idinkana sharaf gaar ayaan hayaa. Intii warka doonaysayna warkiina wadan haya. Marka labadiinuba soo dhawaada. Arrintan ayaan eegaynaa. Intaynaan Jarmalka u gelin, dalalka China iyo Maraykanka ayaa hore hawshan ikhtiraacida iyo soo saaridda dawooyinka tallaal lagaga hortago xanuunka coronavirus hawshiisa galay, welina hawsheedu way ku jiraan. Qaarkood waxay sheegayaan ilaa inay tallaalkoodu soo bixi doono dhammaadka sanadkan, qaar waxay sheegayaan ilaa 18 bilood inuu qaadanayo. Jaamacado badan ayaa ku hawlan. Jarmalka ayaa maanta isagu si sharciya ugu dhawaaqay inuu dawadaasi helay, laakiin helidda la helo tallaal la helo ma aha in marka la helo kadibna sharta fagax la odhanayo qof kasta noloshiisa wadanayo. Process ayuu maraya. Marka bal arrintaasi ayaanu eegi doonaa. Shirkad maxadka la yidhaahdo Polyclinic Studio ayaa wuxuu oo ku yaalla gobolka Hessen, waa studio ama shirkad siisa rusqadaha ama ogolaanshaha kambaniyada iyo dadka ikhtiraaca leh, dadka wax soo saarka leh. Markaad adigu wax samaysid ama wax gaara samaysid, aad doonaysid inaad registraysatid, ruqsad lagu siiyo waxaagaas adigu copyright aad u leedahay, shirkadda dadka siisa. Khaasatan haddaad adigu mobile soo saartid maanta, aad shirkadaas u tegaysaa kuwaas, mobileka aniga leh, anaa soo saaray, kadibna waraaq ayaa lagu siinaya ogolaanshaha. Qof kale hadduu soo saaro, wax ka iibiyo, kadib qofka waa maxkamadeynaysaa, kadibna jeel ayuu gelayaa ama lacag badan ayuu bixinaya. Saas daraaddeed shirkaddan, shirkado badan guud ahaan Jarmalka waa shirkadda laga qaato ogolaanshaha. Marka waxa ay ruqsad siisay maanta ogolaansho inay tallaalkeeda tijaabiso shirkad la yidhaahdo BioNTech oo ku taalla magaalada Mainz. Shirkaddaasi ruqsadeedii, ogolaanshihii waa la siiyey, waxa ayna si toosa u bilowday tallaalkii, si toosa u bilowday tijaabadii tallaalkeeda, maadaama ruqsadii la siiyey, loo ogolaaday, lagu yiri bilow hawshaada. Saas ayay ku bilaabantay. Tallaalkaasi waxa uu mari doonaa saddex marxaladood ama saddex tijaabo oo lagu tijaabinaya dadka. Marka ugu horreysa, hadda waxay bilowday inay 200 oo qof ay xanuunka ay ku tijaabiso tallaalka. 200 oo qof ayay tijaabadooda gelaysaa, kadib mudda ay qaadanaysaa. 200 oo qof ayaa baaritaan lagu sameynaya. Marka dawada marka hore la siiyo, waxaa macquula in dad xanuunsanaya ama aan xanuunsanin, adigu tijaabada qaabkii loo mari jiray, dadkaasi ayaa baaritaankaas la marinaya. Marka hore dawada la siinaya, haddii ay ku caafimaadaan, haddana darajada labaad ayay u gudbayaan. 1000 ilaa 2000 oo qof ayaa haddana iyagana baaritaan lagu sameynaya, tallaalkan lagu mudayaa, isla markaasina tijaabada maraya. Marka marxaladda labaad haddii ay guuleysato, marxaladda saddexaad ayaa loo gudbaya oo waxaa lagu tijaabinayaa qiyaastii tiro gaadhaysa ilaa 20,000 oo qof ayaa tijaabada la marinayaa, tallaalkana lagu tijaabinaya. Marka marxaladda saddexaad haddii ay guuleysato oo marxaladda u dambeysa ay 20-ka qof ama 10 qof ama 20 qof ama 25, adigu tirada ay u cayimaan ku dhawaad 20,000 qof ah, haddii ay guuleysato oo arrintaasi ay hirgasho, tallaalkii saas ayaa wadamada dunida loogu qaybinayaa. Qof kastoo Jarmalka jooga ama dalka Jarmalka joogana la siinayaa, Soomaaliduna noloshoodii dib ugu laabanaysa. Sheekaysi iyo israac iyo walaalnimo, maqaaxiyo ku caweys iyo fadhi ku dir, markaasa dib loogu laabanaya. Sababta haddii lagugu mudo irbadda tallaalka, 20 qof oo xanuunka qaba haddaad sidaa ula gelgelatid, sidaa u taabtaabatid, 100 jeer kugu hindhisaan, habarteeday ku tahay, waxba kuma karayaan. Sababtaa waxaa tahay qof aanu lama taabtaan, micnaha xanuunka kuma karayo. Marka dawadaas hadday hirgasho, marxaladda saddexaadna ka gudubta, insha Allah waxay noqon doontaa in corona jow la yahdo, corona halkaa inagu daayo, aan ku kala tagno corona. Wadamada dunida iyo caalamkuna halkaa ay corona kala daayaan.
Qodobkani aad buu muhiim u ahaa maanta, warbaahinta jalka Jarmalku aad ayay uga hadlaysay. Runtiina waa hididiilo iyo farxad iyo wax runtii muhiim ah. Iminka bishii afraad ayaan ku jirnaa, sanadkuu sii dhammaanaya, kala barkiisa lagu sii jiraa. Dawadani waxaa la saadaalinayaa in dhammaadka sanadkani ay soo baxdo, haddii ay ka gudubto marxaladda saddexaad, ay si toosa sanadka dhammaadkiisa, adigu bishii sideedaad, sagaalaad, adigu 4 bilood, 5 bilood kadib. Waa iska sii adkaysan karaynaa maadaama aynu sugayno. Wax xun maaha. Waad mahadsantihiin. Maxaan idinku sameeyaa oo kale? Saddexdaa qodob ayaa idin hayay iyo tirada. Waxaan kaloo idin hayay inaad bishii Axmed Baqaye subscribe tiraahdaan. Waxaan kaloo idin hayay haddii muuqaalka idin cajabiyo inaad like tiraahdaan. Waxaan kaloo idin hayay it's all. Bye bye, habeen wanaagsan.